Socdaalkan oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ugu ambabaxeen dalka Kenya ayaa ah martiqaad rasmiya oo dowladda Kenya u fidisay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisan. Socdaalka madaxweynaha iyo xubnahan ka tirsan golaha wasiirada waxaa warbaahinta ugu warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha safarkan uu Kenya ku tegayo iyo safarada kale uu dalalka caalamka ku tagaaba waxaa weeyaan waajibaadkiisii shaqee dastuuriga ahaa. Mar walbana dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba ugu jirtaa inay waddamada caalamka iyo dalalka Geeska Afrikaba ay xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir saaxiibtinimo iyo xidhiir wada shaqayneed ay yeeshaan. Kenya waxay ka mid tahay dalalka xidhiirka aynu lahayn, waxaanu laga wada hadlayaa danaha labada dal sidii loo xoojin lahaa. Inagu dowlad baynu nahay Somaliland, dowladda Kenyana waa dowladda Kenya. Dowladuhu waxay ka wada hadlaan arrimaha diblomaasiyadda, masaalixdooda iyo wixii mandaqada Geeska Afrika iyo iskaashiga iyo horumarka ka socda. Marka waa arrimo labada dowladood sida dowladaha kale ay uga wada hadlaan arrimaha u dhexeeya ee ay wadaagaan uun weeyaan safarkani mid ku saabsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.